Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday course-keen la magac baxay DS Digital Security. Waxaana inoo socday tutorialkeeni 37aad ayaa noo socday, ayaan maraynay. Waxaan maanta ama tutorialkeena kusoo bandhigana kuna falanqeyn doonaa weerarada kamid ah cyber attacks oo ka dhex dhaca internetka oo la yidhaha man in the browser attack. Man in the middle attack ayuu isku eegin. Man in the browser attack, man in the browser attack, man in the middle attack. Haddaad fahantay fiyoyadii inay 20aad meelaha ahayd baan filaya, kanna waad fahmi karaysaa, aad bay iskugu dhow yihin. Man in the middle, man in the browser attack, man in the browser attack weerarkan la yidhaha. Waxyaalihii su-aale inta lagu jiro tutorialka dhex marisid, commentiga ayaad noogu rabi. Waxyaalaha ka firsado intaa ka bilaadhana somnetclass@gmail.com aad noogu soo diri, ama website-kayga ayaad booqan, ama waxaad insha Allah WhatsApp-ka ayaad insha Allah descriptionka ku dhignay numberka ah ayaad insha Allah nagala soo xidhiidhi. Haddaan hore ugu socono, man in the browser attack oo maxaa tahay? Man in the browser attack waa maxay? Waa weerar ku salaysan inta horta waxa meesha ku yaalaan aan akhrisan siduu dhacayaan aan fahansiino. Man in the browser attack waxa weeyaan, adigu haddaad tahay userkii baa tahay, userkii markaa tahay, isticmaaliya haddaad tahay, ayaa waxaad samaynaysaa maalin maalmaha ka mid ah websiteka doonta booqan doontaa. Websiteka ayaa hackerkii si uu soo ogaadaba file faylash ka mid a website kaa yaala ayaad la soo degi. Deetana faylasha ayuu soo dhex raacinayaa hackerku in, allahuma salli calaa Maxamedi, inuu computerkaa kusoo dhaco, kaasoo awoodu leh waxyaalaha aad browserkaaga u adeegsanaysid. Kolba waxa failka loogu soo qoro softwareka, ila code baa lagu dhex qoraa sma fileka marka la rabo in wax lagu jabsado. Kolba wixii loo idmaday ayay ku xidhantay, laakiin kaba soqo inuu idmaday waxyaalaha browserka ka baaraysid inuu uu bahlay in waxyaalaha browserka ismaaraysid inuu duubo oo kale. Tusaalahaan kale, halkaad original tano kan waa web serverka kale, waa waxay waa web serverki si toosa ka web serverka. Markaad browserka, markaad computerkaaga soo codid, aad browserkaaga soo kiciso Chromeka, aad ku qortid tusaale Somali Network Classroom baan rabaa, aad kusoo qortid si toosa annaga web serverka ee website-keyga si toosa loo soo xilmi lahayd, ayaa waxaad soo dhex maraysaa, yaa soo dhex maraysaa malware infectionki weeyaan. Waxaan duubayaa waa isheeg de, ama waxa weeya waa faylashii kugu soo dego wey. Yaad haddaba faylashii yaad sii dhex marinaysaa iyo waxyaalahan qorayna, waxyaalaad soo qoraysa soo dhex maraya. Man in the browser attack, browserka ciddii iska lahayd ama faylashan. Marka waxa weeyaan hadalkoo kooban, waxa weeye war waxyaalada website-ka aad ka booqan lahayd iyo adiga waxyaalo website-ka kuusoo diri lahaa in dhexdoodii marinbiyood dhaco oo nin dhex fadhiisto, oo waxyaalahaad website-ka aad ka booqanaysid la ogaado, waxyaalaha website-ka weydiinaysid in la ogaado, waxyaalaha serverka kuusoo dirayo in la ogaado. Mayla socotaa weeyaan. Dhowr siba u dhacdaa, dhowr si ayaa u dhacdaa. Waxay u dhici karaysaa in isla browserka aad u adeegsid sida Chromeka oo kale, inkastoo Chromeku uu yahay mid nadiif safety badan, safetygiisa badanaa dadka iska caadiga oo safety, laakiin shirkadaha waxaa inay qaar ka muhiimsan adeegsan ayaa ka mudan. Waxay dhici karaysaba in isla browserka aad adeegsanaysid, browserkan aad laftigiisa adeegsanaysaba, inuu hacker iska leeyahay ama cid shisheeyaa iska leedahay. Meela socotaa? Kan dhan aad internetka ku booqanayso ama ku samcaan internetka booqatay ama inaad websiteyada booqatay ina cid kale iska leh, taasoo awoodiga u leh maadaama browserkooda aad isticmaalaysid inay waxyaalaha traffic aad ka dhex isticmaalaysid internetka inay ogaadaan. Bal waxaa slayska yeelaan akhno man in the middle attack oo loo soo gaabay man in the browser attack, man in the browser attack oo loo soo gaabay MITB, man in the browser attack. Horta waxa lagu cyber attack, cyber security attack, oo macnaheedu tahay waa weerar ka dhaca internetka, weerarkaasoo the perpetrator dhibano. Perpetrator haddaad maqashid, perpetrator haddaad maqashid, waa dhibanaa, victimku. Installs wuxuu la soo degayaa Trojan horse. Trojan horse fidyadii horaan ka waranay. Waxa weeyaan Trojan horse. Trojan horse haddaad maqashid waa barnaamij aad moodaysa sida kula muuqataa barnaamij faa'iide leh, laakiin halkiisa hoose ku wata ama ahba barnaamij dhibana ah. Adu waxay kula muuqataa barnaamij fiican oo aan cidna ka daba hadli karayn, laakiin sida kale ama hoosta ama si dhab ahaana wuxuu yahayba barnaamij dhibanaha. Barnaamijka soo muuqda, dushana ka muuqda barnaamij wanaagsan, barnaamij hoosena hoosta ka ah ayaa la Trojan horse. Marka waxaa lagu leeyahay dhibanaha waxaa kusoo degaya Trojan horse.
Barnaamij dusha uga muuqda si wanaagsan, laakiin hoosta ka barnaamij xush baa kusoo degaya computerkiisa, on the victim's computer, qofka dhibanaha computerkiisa kusoo degay. Dadkaasoo capable, awooduma u leh barnaamijka kusoo degay aan isagu dareensanayn, modifying, inuu ka warhayo, that user's web transaction, waxyaalaha userku isticmaalo webska, webka dhexdiisa ama website-ka transaction adeegsanayo. Hadduu doono website-ada waxaa ka iibsada Alibaba oo kale, waxyaalahaasu duubi, deetana attackerkii buu diri siduu doono. Ama waxaa su-aala ujeedooyin, maxaa ujeeda ku jirta in browserka waxyaalaha aad ka booqanaysid in la ogaado? Dhowr shay ayaa ka sababa. The purpose of man the browser attack, weerarkan waxyaalaha uu ku salaysan yahay ama faa'iida ku jirta waxa weeye: ko, eavesdropping, waxyaalaha aad booqanaysid in dusha laga heehaabo oo laga warhayo. Data theft, wax xogtaadan aad website-ka dhigaysid in la xadaba. Ama session tampering, oo macnaheedu tahay sessionka ama nii furan iyo wada hadalladan transaction ee dhex maraya in la muraaqabay oo laga warhayo, oo haddaad password, haddaad accounti ka samaysasay iyo haddaad wax ka iibsanaysid, in la daawado oo in laga warhayo. Video inta ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Man the browser attackna intaysan kusoo koobi doonaa.